Qaar ka mid a dadkii xoolahoodu ay ku dhammaadeen abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya oo ku nool xero ku taala duleedka magaalada Qardho ayaa waxaa la soo diristay nolol adag, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Qardho, Cabdishakuur Ciise Cali.
Kaamkan ayaa ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal duleedka magaalada Qardho, waxaana ku nool dadkii ay saamaysay abaartii Soomaaliya uu kasoo xarooday miyiga kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, walowba ay jirto xaalad caafimaad darro. Waa kuwa kan dadkii reer miyiga ah oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Xoolihii waana dhaafeen, abaar baa la tagtay, halkaasaanu joognay, wax aanu ku haysanana ma jirto. Caruuruu cilmi ma dhigtaan oo qur-aan kuma jiraan, iskool wax ku jira ma leh, waxbarasho guryahaysaa u hoganayaan. Baahidu waa iska jirtaa oo baahi wixii aanu haysano aanu ku baahi beeli lahayn waana dhaafeen, waxna ma aanu helin. Waxbaa laydin siinaya halkaa tagaan iyo ilaa weyn baanu weli wax ka sugaynaa iyo waxa noo maqan, ma garateen. Biyaha dhib baanu ku qabnaa, waxaanu cabnaa ceel kharaar oo aan magaalada Qardhood qof ka cabbin, geel maaha. Caruurii waa naaga shumeen, waa naaga matageen, lacagaanu biyo ku gadano waa weynay. Biyaha macaan oo magaalada laga cabo, wiyeerka muxuu ahaa Qubaleged ceelkiisa ku yaal, lacagaanu ku gadano ma haysano.
Waxa weeye xoolihii waa naga dhammaadeen, hal orgi baa annaga reer ahaan noo haray, 12 qofna waa ahaa. Waxa weeye saddexdaa bilood maalin halkaas raashin ku fadhiisa ah oo qallalan oo saddexaafa waa qaadanay, maalinna saddexdaa bilood oo lacagta ah baanu helay, maalinna boonooyin dadku aanu ka sinayn baanu halkaa jaamacadda ka qaadanay oo rabadaantiiya. Intii ka dambaysayna sidii baanu wax ku sugaynay. Haayad iyo maamul iyo meel adduunka wax nooga yimaadaanin ma jirto.
Kaasoo danoobay oo xoolihii ka tageen baan ahay. Ilaahay idankiisa ay alxamdulilah. Waxaanu u baahannahay waxtar nooc walba leh, waxaanan u baahnay nisaaka ma jidho. Waa u baahannahay baahi weyn, baahi weyn. Waxaa halkaana keentay waa baahi.
Hooyo, way arkaysaan, indhaha idiin macallina. Curyaan baanahay, waayeel baanahay, cayr baanahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, halkaasaan jooga. Allah iyo islaamba waa u baahna. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, muslinkaasa waan la noola yaa rabbi iyo maxaan ku radaa addoomihiisba waa u baahnahay. Xoolu waa iga dhammaadeen, 2 sano iyo 5 bilood baan jabnahay. Adigu intii abaartu jirtay hantidii iyo jabkii iyo wixii oo dhan baa israacay. Alxamdulilah.
Waxayna ka codsadeen dhammaan ummadda islaamka iyo cid walba u caawin karta inay la soo gaaraan kaalimo bili-aadamnimo. Dadkan ayaa waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, guryahaas oo aan awood u lahayn inay iskaga celiyaan qoraxda iyo qabowga. Cabdishakuur Ciise Cali, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.